Madal miiqaamkeeda dhicitaan aada u sarreeyo ayaa xilka ay kula kala wareegayaan guddoomiyihii hore naadiga akhriska iyo qoraalka Berbera, Suxufi Mubaarig Cismaan Mubaarig Nirig, iyo Carafaad Xasan Maxamuud oo ah guddoomiyaha cusub ee loo cimaamaday inuu naadiga hogaamiyo. Xafladan ayaa waxa ay ka qabsoontay hoolka maktabadda Berbera, iyadoo ay kasoo qayb galeen dhalinyaro aad u tiro badan oo isugu jira wiilal iyo gabdho, hadlooka dhalinyarada gobolka Saaxiil iyo qaar ka mid a madaxda dowladda hoose ee Berbera. Ugu horreynba madashaasi waxaa lagu soo bandhigay waxqabadkii naadiga tan iyo intuu hogaanka hayay Suxufi Mubaarig Nirig, iyagoo dadweynaha loogu soo bandhigay goobta muuqaal ahaan si weyna ay ula dhaceen kasoo qaybgalayaashii xafladdaasi. Intaa ka bacdi hadalka waxaa iska daba qaatay guddoomiyihii hore ee naadiga akhriska iyo qoraalka Berbera, Suxufi Mubaarig Nirig, iyo guddoomiyaha cusub ee loo cimaamaday inuu hogaanka naadiga qabto, Carafaad, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Dee si aanan hadalka u badin ayaan iyadoo dhukmatariya oo idhahooy taabsiya wixii muddadaanu xilka haynay aanu halkaa idinku soo bandhignay. Weliba waa markii koowaad ee naadiga waxaa noqonayaa hoggaankii sagaalaad ee wareejiya xilka. Waa markii koowaad ee hoggaanka wareejinaya xilka uu isku soo xidho muddo 10 sanno ah naadiga halkii laga bilaabay 2009 iyo halka uu maanta marayo oo 2019 ah. Muddo 10 sanno ah ayaa caawa waxaa noo farxada hoggaankayaga madasha xilka wareejinaya inaannu iskiin soo gaadhsiinno ama aanu isku xidhno naadigu halkii laga soo bilaabay iyo halka uu iminka marayo. Naadigu runtii wuxuu soo maray maraaxil kala duwan. 2009 anigoo Mubaarig ahay waxaa lahaa raggii ka qali jebinaya dugsiyada sare. Dhugmatariyada aynu daawanayna waxay ahayd howlka iyo Feenko oo ahaa halka lagu aasaasay naadiga akhriska iyo qoraalka ee Berbera. Halkaas ayaa kuubta buugta iyo kutubta naadiga iyo xubnihii markaa aasaasay ay helaan ay ku kaydsan jireen oo ay dhigan jireen. Runtii 2009 waxay ahaydna qadiyaddii guud ee xilligaa dalka laga qaatay in laga aasaaso naadiye akhris iyo qoraallo oo ka shaqeeya akhriska iyo qoraalka oo guud ahaanna wacyiga iyo aqoonta dhallinyarada gobollada iyo degmooyinka kor u qaada. Xilligaa naadiyadii la aasaasay, dadka maanta halkaa ka hadlaya waa arkayseen, waa mas-uuliyiin qaran. Maantana annagaa wareejinayna, berrina kuwanaa wareejinaya, saa dambena insha Allahu waxaa naadiga hoggaamin doona intiina halka fadhida ciddii noolaataa. Marka runtii waxaan ku faraxsannahay naadiga Berbera uu noqday madal qori isu dhiiba, madal dimuquraadiya, madal ama garoon ama madal ama platform ay dhallinyaradu ku soo tababarato oo ay wax ku soo hoggaamiyaan oo ay afkaarahooda ku soo bandhigaan. Runtii naadiyada dalka ee Somaliland waxyaalihii loo aasaasay ee ugu waaweynaa, inta iminka degmooyinka yar laga aasaasay mooyaane, waxyaalihii laysla qaatay xilligaa waxaa ka mid ahaa in naadiyadu ay sameeyeen library iyo howlal wax akhris iyo maktabado akhris oo ay gobollada iyo degmooyinku yeeshaan. Waxa sharaf iyo farxad baynoo ah haddaynu dhallinyarada Berberanahay 2009 maalintii la asaasayey iyo 2012 oo ahayd markaa hoolka jaamacadda badda la joogo sanad guuradii afraad la xusaayey, maalintaa oo guddoomiyaha Cabdishakuur imika lasoo doort, markaa ahaa maayar cusub oo lasoo doortay, markaa codkaa si fiican noogu shaqaynaya. Waxay dhallinyaradu markaana codsanayeen in la helo dhul laga dhiso library, iyadoo la hayay in dhismaha ugu horreeya ay cidi bixinayso ahaa hool yar. Hoolkaa yar ayaa halkaa la bixiyey. Hoolka yara koolahaas ayuu ahaa wixii ugu horreeyey lagu guulaystay la dhisay. Runtii waxaynu nasiib u yeelanay reer Berbere ahaan 2009 qorshihii iyo nashqadii la isla qaatay inuu gobolka Saaxil ee magaalada Berbera ay tahay magaalada keliya ee fikirkaa iyo hal abuurkaasi uu ka fulay. Ma jirto magaalo intan in la-eg oo ay haystaan waxna ku qoraan waxna ku akhriyaan. Waxaa arkaysaa barnaamijyadii 2019 aan soo bandhignay, barnaamijyada dhammaantood laba ama saddex barnaamij mooyaane waxay ku qabsoomeen isla xarunta, oo caqabadii ugu waaweynaa ee naadiyada dalka haysan jira waxay ka mid tahay inay xarumo iyo hoolal ay wax ku qabtaan aanay haysanin. Laba Professor Cali Khaliif Galaydh iyo Yaxye Yeebaash, labadaa barnaamij ayuunbaan ka qabsoomin madashan. Waxaynu farxad inoo ah 2009 wixii lagu taamayey iyo ciddii noolaatayba in midhihii dadkaa inaga dhintay iyo dadkaa kaleba ay noo soo aasaaseen inaynu maanta goosanayno. Waxaynu rajaynaynaa inay midhahan iyo ubuucdana aynu beernay kuwaynu dhalno iyo kuway sii dhalaanna bugaagtaynu halka keennay iyo hoolkana intifaacsadaan oo iyaguna maalin maalmaha ka mid a halkana inay ka hadlaan oo iyagoo carruuro kale ay halkan fadhiyaan. Runtii ciddii aan dhiman taariikhdu sidaasay isu qoraysaa.
Annagu markii aan hoggaanka la wareegnay, documentary-ga aan imika shidnay cid nagu wareejisay may jirin. Waanu baadi doonnay, waxaanu YouTube ka helnay, waxaanu dadkii naga horreeyey ka helnay. Waxaan runtii hoggaanka cusub kula dardaarmayaa iyaguna wixii kale ee reform ah ee ay samayn karaan ama wixii kale ka dabatagay ka dabategi karaan in ay ururiyaan oo ay kaydiyaan. Waxaa runtii inoo socda dhismaheena dhismaha ku xiga oo noqon doona masxafkii ama meeshii taariikhda Berbera weyne ay leedahay isagana lagu ururin lahaa. Runtii muddadii aanu naadiga joognay waxaanu la wareegnay liis amaba naadigoo ay 70 qof membership ka yihiin. Hoggaanka cusub waxaanu ugu bushaaraynaynaa inaan maanta aanan ku wareejinaynin liis dheer ama 70 xubnood. Muddadii aanu xilka haynay waxaanu samaynay reform. Naadigana waxaan guddoomiye kuu sheegayaa inaad la wareegi doonto xubno yaroo kooban oo dadkii wax dhintay iyo wax shuruudihii buuxin waayey naadigaba ay noqdeen laga saaray.
Keliya hadalkaygu wuxuu badanayaa inaan urursano dhammaan dardaarannada ay la dardaarmayaan mas-uuliyiinta ehlu sharafta iyo dhammaan ningarboodka gobolka Saaxil ay igula dardaarmayaan inaan urursado oo ay la dardaarankooda aad iyo aad u urursado. Waxaanay noqonaysaa hadalladoodana saddex baan u kala qoranaya hadduu Ilaahay nafta ii daayo, oo ducay noqonaysaayo inay ii duceeyaan intaan xilka hayo inuu Ilaahay igu garab galo. Ducadoodaana aamiin baan leeyahay. Mid waxay noqonaysaa dardaaranoo inay igula dardaarmaan dibidaabyo kastoo igu iman kartaa sidii aan uga qayb qaadan lahaa inaan iska hor istaago oo dhaga laab ku daloolaan ku dhegaysanayaa. Sidaasi la midana digniintay ii digayaan saddex wax buu ii saaciday oo aan jecelahay inaan kaga faa'iidaysto wakhtigayga. Ta koowaad, maamuladii hore xilalka isku soo wareejin jiray midna muu lahayn xafiis ee waxa la isku wareejin jiray guddoomiyenimo afka ah oo keliya. Laakiin maanta waxaan la wareegayaa qalab, xafiis, dhugmanti, xubno saxa, dhammaan wax wada faylgaraysan baan la wareegayaa. Taas waa midaan dheerahay, taas waa midaan dheerahay maamulkii hore.
Ugu dambeyntii waxaa madashaasi ka hadallo dhiirigelina ka soo jeediyey Cabdiraxmaan Warmooge oo ah mid ka mida guddoomiyeyaashii naadiga soo maray iyo madaxdii ka socotay dowladda hoose uu ka mid yahay agaasimaha waaxda qorsheynta dowladda hoose iyo agaasimaha arrimaha bulshada iyo mid ka mid a macalimiinta jaamacadda Golis faraceeda magaalada Berbera, iyagoo dhammaantood dardaaran u soo jeediyey guddoomiyaha cusub ee xilka naadiga la wareegaya, una hambeliyeeyey guddoomiyihii hore naadiga ee xilka wareejinaya waxqabadkiisii tan iyo intuu majaraha naadiga hayay.
Hore ee xilka wareejiyey ee aan anigu ku sii wareejiyey xilka, isaguna caawa wareejin doono Mubaarig Nirig, inaan halkan isagana ku macasalaamayno o sii ducayno. Hal midun baan odhanayaa: xilkan marka qofka uu la wareego guddoomiyenimada, inta badan shaqadani waa shaqo mutadawacnimo ah oo qofka uu ku shaqaynayo mutadawacnimo ugu shaqaynayo, isagoo bulshadiisa iyo dhallinyaradiisaba u shaqaynaya. Waxaan kula dardaarmayaa guddoomiyaha cusub ee caawa loo doortay xilka guddoomiyenimada inuu ogaado inay halkani tahay goob tababarasho inay tahay. Waxaan nasiib u helay inaan ka mid noqdo guddoomiyayaashii halkan soo maray. Runtii caqabadaha ugu badan ee inta badan ka hor imanaya ee guddoomiyayaashii horena ka hor imanayay waxaa ka mid ahaa in ay inta badan soo baxdo: maxaad ka faa'iidaysaan lacag, maxaa lacag idinka soo gelaya, dhaqaale xaggaad ka heshaan, sidee baad dhaqaale u helaysaan, muxuu ahaayey dowladda hoose tekada meel ka doona, lacag ka doona. Laakiin waxaan u sheegaya inay halkani tahay meesha qofka uu ku tababaranayo xafladaha, sida loo soo agaasimo, dadka sida looga hor hadlo public, sida inta badan hadallada looga hor hadlo, sida wax loo sheego, sida dadka inta badan waxa ugu muhiimsan halka aad ka faa'iidaysa waxa weeye inaad boqolaal dhalinyara oo hal abuur leh, qolo abwaanaa, qoraayo, dad kale oo hal abuuro kale leh, inaad goobtan aad ku baranayso. Taasina waxay chance kuu siinaysaa inaad noqoto qof inta badan rich people oo dad badan yaqaana.
Kaagaaban baan odhanayaa. Qodob waxa weeye arrinkii uu Macalin Cabdirasaaq ka hadlayey ee hogaamiyaha. Adduunka waxaa jira wax la yidhaahdo manager iyo leader. Waxaa la yidhaahdaa maamulo kastaa maaha hogaamiye, maamulo kastaa maaha hogaamiye, laakiin hogaamiye kastaa waa maamule. Hogaamiye kastaa waa maamule, laakiin maamulo kastaa ma aha hogaamiye. Sir weyn baa halkaa ku jirta. Waxaa la yidhaahdaa qofka maamulo ahi waxa loo dhiibo unbuu ilaaliyaa uun, waxa loo dhiibo unbuu ilaaliyaa uun, intoodiibuu ku hayaa. Laakiin qofka leaderka ahi Inta loo dhiibo oo keliya ma ilaaliyee, waxa uu ka fikiraa maxay? Wax cusubna inuu keeno. Mubaarig aad baan ugu mahadnaqaynaayo, waxaan in badan tabayey bay qabteen isagiyo goolihiisu. Waxa kow ka ahaa, weligeedna adigoo Berbera oo xafiis lama arag, weliba xafiis qurux badan ma arag. Maalin dhow baan la kaftamo, waxaan idhi intay xafiiska igu yeedheen ayaan ka masayro, waxaan anigoo dowladda hoose ka shaqeeya, weliba agaasimaha, xafiiska aad leedihiin iyo qalabka yaala xataa kayga ma yaalo. Runtii wax loogu mahadnaqo. Kelmadda hoggaankii hore runtii ma garanaya wax lagu mahadnaqo. Qof kasta oo bini aadani marka wax qabto, haddii aan lagu odhan waad mahadsan tahay, waxa weeye niyadjab waxtaa ka qaadaya. Waxaan doonayaa dhammaanteen inaan u mahadnaqno inagoo wada jirna golihii hore oo ay afkooda ku hadlayaan ama ay ku hadleen Mubaarig.
Dhalinyarada reer Berbera inay u bisil yihiin inay hogaamiyeyaal noqdaan. Macallinku, Macalin Cabdirasaaq, halkan characteristics buu ka sheegay ama astaamo ayuu sheegay. Runtii astaamihii markaynu ku dabaqno qaabka ay isu bedeleen maamulka cusub iyo maamulkii hore ee naadiga akhriska, oo runtii aynu aada ugu farxayno, halkan inooga muuqdaan afar maamul oo isbedelay, waxay sheegaysaa ama ayna tusaysaa inay ku jiraan hoggaan bislaaday oo weliba u bisil xil inta ka weyn qaranka u qabtaa Ilaahay kale. Aad baan ku mahadnaqayaa runtii nidaamkaa wanaagsan ay isu soo bedeleen, nidaamkaa wanaagsan ee qolaba waa qori isu dhiibe ay wax ku soo biirinayeen. Qolada cusubna insha Allah waxaan ka rajaynaynaa wax cusub oo caawa aan oolin insha Allahu, sidaagaasi uba sheegay, inay nagu soo kordhin doonaan. Qodob waa kaa wey. Qodobka labaad, waxaan ku dhiirin lahaa, intii halkan aan fadhiyey ma arkaynin ila quroo ka hadasha halkan, ama maamulkii hore ha ahaato ama maamulka dambe ha ahaato. Hablaha laftooda in fikirkooda iyo maskaxdooda iyo aqoontoodaba naadiguna ka faa'iidaysto, dhalinyarada reer Berberana ka faa'iidaystaan. Ee runtii iyaguna magaalada ku nool ee dhallinyarada ah, goobtan la leeyahay waxa weye waa Readers Club, waxa weye waa goob lagu kobcinayo garaadka, lagu soo saarayo hal abuurka, lagu soo xulayo hogaamiyaha. Waa goob aad iyo aad qaaliya. Marka inay inta kale ee hadda aan ku jirin insha Allahu inay ka qayb qaadato, oo khasab maaha in maamulkii lagu wada jiro, laakiin inay xubnuhu bataan ayaan aaminsanahay. Runtii halkan waxaa laga sheegay in xubno ka yar xubnihii hore hadda la wareejinay, laakiin waxaan qabaa anigu guud ahaan inaynu ka wada qayb qaadano, oo runtii hadday tahay fikir iyo hadday tahay adduun intaba aynu kaga qayb qaadano. Midhihii uu naadigani soo saaray way hoos joognaa caawa, inaynu intaa kasii kordhino ayaan qabaa runtii.
Waxaan filayaa qof walba halkan fadhiyaa wuxuu jecel yahay inuu hogaamiye noqdo, soo ma? Qof walba halkan fadhiyaaba, dhalinyarteenu inta badan way ku celcelisaa inay hogaamiye noqdaan, waa la wada jecel yahay. Hogaamiyaashu halkan oo kale unbay ka soo baxaane, ma aha hogaamiyuhu qof intuu oday kaxeeyey meel geeyey kadibna kasii dalacay maaha. Hogaamiyayaasha rasmiga ahi waxay ka soo baxaan naadiyada halkan oo kalea. Waxaan doonayaa inaan kelimadeeda idinka idhaahdo, bal idin fahansiiyo hogaamiye waa maxay. Hogaamiyaha shan shardi uu leeyahay ayuunbaa doonaya inaan idin sheego. Marka koowaad, hogaamiye waxa weeyaan qofka dan aantiisa ahayn ku mashquulsan. Dad xaafaddiinoo weyntaho, danta xaafaddiinoo shan qof aad ka shaqayso, hogaamiyaa tahay. Haddaad saaxiibkaa dantiisa ka shaqayso, hogaamiyaa tahay. Haddaad heer qaran ama heer caalamo shaqaysana, hogaamiyaa tahay. Marka hogaamiye waa maxay? Waa qofka dantiisa soo dhaafa shaksiga ayaa la hahdaa hogaamiye. Waxaan filayaa dadka halkan ka shaqaynaya o dhan dan aan dantoodii ahayn bay ka shaqaynaya, soo ma? Waa isla garanay macnaha hogaamiye. Hogaamiye markaa waxaa laga doonayaa afar shardi inuu yeesho. Number one, qofka hogaamiyaha noqonaya waa in qof role model waa inuu noqdaa. Role model, qof macnaha lagu dayan karo waa inuu noqdaa. Hogaamiyuhu qof lagu dayan karo, waxyaabaha wanaagsan wax ku hogaamina lagaga dayan karo waa inuu noqdaa. Ciddaa uu hogaaminayo wax kasta waa inuu kaga fiican yahay, wax kasta waa inay kaga daydaan, wax kasta oo wanaagsan waa inuu hormuud u yahay. Marka role model number one waa inaad noqoto dad doonayso inaad hogaamiye aad noqoto. Number two waxa weeyaan inaad daacad noqoto, honest. Hogaamiyaha astaanta labaad laga doonaya waa maxay? Waa inaad daacad noqoto. Waxyaabaha aad qabanayso o dhan waa inaad waxba uga jeedin, aad cid si daacada oo laab furan oo maxay toolay horu socod leh aad wax u qabanaysaa. Marka daacadnimadu waa waxyaabaha ugu waaweyn, shuruudda ugu waaweyn, shardiga labaad ee hogaamiyaha lagu noqdo. Qodobka saddexaad waxa weeyaan markaad Role model noqoto ee aad daacad noqoto, waxaad u baahan tahay maxay? Dee inaad wax barato, competence, waa inaad wax barataa. Haddii aad daacad iska tahay, dee daacad Ilahay waxba barani, waxa weeye waad garan kartaa inaanu isbeddel samaynayn. Marka waxaad u baahan tahay maxay? Inaad competence, inaad training gasho aad u baahan tahay. Trainingkii caadiga ahaa iyo waxbarashadii, waxyaabahaasoo dhan waxay kaa anfacayaan maxay? Si aad hogaamiye u noqon lahayd. Marka trainingkii iyo aqoontaadii aad dhisto, waxa kale aad u baahan tahay inaad sheegi karto, inspire, inaad sheegi karto wixii cid macnaha aad dadkii jahayn karto. Qofka hogaamiya waa qofka dadka jaheeya. Marka maxaad u baahan tahay? Shardiga saddexaad ee aad u baahan tahay waxa weeyaan maxay? Waxaagii aqoontaadii, daacadnimada inaad ummadda u sheegi karto, kadibna aad uga faa'iidayn karto. Waa shardiga saddexaad ee ay hogaamintu leedahay. Shardiga ugu dambeeya waxa weeyaan qofka hogaamiyaha inuu forward noqdo, inaanu qof cunfi ka samaysan mar walba xagga waa lay hadal hayay iyo xaggii dambe qolay beriis ku dhaceen mid baadhbaadhay waa inaanu noqon. Haddaad doonayso hogaamiye inaad noqoto maxay? Waa inaad horu jeedaa. Dabcan xagga dambe wuxuun baad ka eeganaysaa wax taariikh oo isleedahay xagga hore ha ka anfacaan, laakiin midaad maalin soo jiidheen iyo midaad maalin kubadda wada ciyaartay haddaad baadhbaadho, weligaa hogaamiye noqon mayso. Xaruntani naadiyada noocan ee arrinta ugu weyn dhalinyartu ay u joogtaa waxa weeyaan inay hogaamiyayaal noqdaan. Hogaamiyuhuna maaha inaad siyaasi u noqoto, waxa weeye inaad shuruudaha yeelato, kadibna aad naftaadana ku anfacdo, qarankaaga ku anfacdo, diintaada ku anfacdo.
Maamulkii hore ee naadiga akhriska iyo qoraalka Berbera oo uu hogaaminayay guddoomiyaha naadi Mubaarig Nirig. Runtii waxaan odhan karaa maanta guddoomiyaha cusub wuxuu ku wareejiyey isagu waxaanaan markii hore isaga ku wareejin. Maanta waxa uu haystaa Carafaad, wuxuu haystaa xafiis buu haystaa qalabaysan, waxa uu haystaa hool u bilaash oo uu barnaamijyada ku qaban doono, waxa uu haystaa xubno sugan oo taya leh oo dhallinyartii hadda firfircooneyd ee dhiigga cusub ku jiraya. Runtii waxaan u rajaynayaa in uu halkaa maanta loogu dhiibay isaguna meel ka sii fiican uu ku wareejin doono.
Ugu dambeyn, agaasimaha arrimaha bulshada dowladda hoose ee magaalada Berbera ayaa xilka si rasmiya ugu kala wareejiyey labada guddoomiye. Waa Xamse Axmed Ciid, Xamse Garaad, warbaahinta madaxa bannaan, magaalada Berbera.